Waxyaalaha ugu qiimaha badan oo ruuxa insaanka uu xaqiijin karo inay ka mid tahayba. Marka waa skills weeye ama farsamooyin ruuxa insaanka haddii uusan baran ama haddii uusan in badan wax badan uusan ka garanaynin ay saameyn ku yeelan doonto mustaqbalkiisa qaabka ay noqonayso. Mowduuca maanta aan qaadanayo wuxuu taabanayaa, biidni illaahi albaari, afar xirfadood: xirfadaha qorsheynta, habeynta, hagidda iyo qiimeynta. Waa afar xirfadood wada shaqeynna ay ka dhexayso, aan kala maarmaynin. Ruuxa safarka noloshiisa inta uu ku jirana mid kastaaba laga doonayo in ahmiyaddiisa gaarka uu siiyo. Waa qorsheynta, in ruuxa uu qorsheeyo isaga naftiisa, waxbarashadiisa, horumarkiisa, hadduu yahay maamule ama madaraso gacanta ku haya ama mu'asasaad ama hay'aad. Yacni qorsheyn waa point muhiima wey. Haddii waxa la qorsheeyo waxaan la huraynin wixii la qorsheeyey in la habeeyo ama in la nidaamiyo ama tallaabooyinkii la qaadi lahaa qorshahaasi in la diyaariyo. Sidoo kale waxaa lagama maarmaana oo pointiga saddexaad noqonaya, haddii wax la qorsheeyo, intaa kadib la habeeyo, in la helo hagid, yacni hooshani soconaysa iyo nidaamkani soconaya iyo waxqabadkan soconaya qaabku u socon lahaa iyo halkii lagu hagi lahaa, iyo ugu dambeyntiio ah natiijada ama resultiga ugu dambeysoo ah in qiimeyn la sameeyo. Waa mahaaratu takhdiidi waltandiim waltawjiih waltaqyiim. Xagga afka qalaadna waxaa lagu dhahaa planning and organizing, directing and evaluation skills. Mowduucani waxaan usoo diyaariyey qaab af Soomaali ah si qof kasta uu fahmo. Yacni waxaan ahaa bulshooyin Soomaali ah. Marka haddii ima Carabi haddaan kusoo diyaariyo ama English, waxaan ka jeclaystay Soomaali inaan kusoo diyaariyo si mowduuca nuxurkiisa qof kasta uga dhaadhaco. Allana subxaana wa tacaala i waafajiyo, Allana subxaana wa tacaala ii fududeeyo. Barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa su-aalo. Su-aalahanii meel ku qoro awalan, hadday inoo suurtowdana biidni illaahi albaari waynu ka jawaabi. Su-aasha ugu horeysaa waxaa weeye: maxaa farqiga u dhexeeya qof mashquul ah iyo qof nidaamsan? Qof mashquul ah iyo qof nidaamsani waa maxay farqiga u dhexeeya? Su-aasha labaad: qorsho la'aan iyo qorsho xun, ruuxa inuu yahay qof bilaa qorsho ah iyo qof qorshihiisa uu xun yahay, kee ayaa khatar badan? Ma ruuxa qorsho la'aanta ah ayaa khatar badan ama ruuxa qorshaha leh ee qorshihiisa uu xun yahay miyaa khatar badan? Waa su-aasha labaad wey. Tan saddexaadna waxaa weeye: ma doonaysaa isbeddel? Yacni isbeddel waa erey guud ama erey ballaaran oo waxyaalo badan ay soo hoosgelayaan. Ma doonaysaa isbeddel? Su-aasha afaraad: isbeddel noocee ah ayaa doonaysaa? Haddii su-aasha hore ay noqoto haa, waxaan doonayaa isbeddel, su-aasha ku xigtaabaa waxay tahay: isbeddelka aada doonayso waa noocee? Yacni waa inay kuu caddahay isbeddelka aada doonayso iyo isbeddelka aada doonayso waxa uu yahay. Su-aasha ku xigtaabaa waxay tahay: noloshaada dhankee ayay u socotaa? Lianna ruux taagani ma jiro, qof kastaa wuu shaqaynayaa, camal baa la qabanayaa, howlo badan baa jira. Marka noloshaada dhankee bay u socotaa? Taa waxaa ka soo baxaysa qofka inuu fahmo dhankuu ku wajahan yahay iyo halkuu u socdo iyo camalka uu qabanayo iyo waxa uu u qabanayo iyo ujeeddada ka dambeysa. Noloshaada dhankee bay u socotaa? Su-aasha lixaad ee ku xigtaa waxay tahay: noloshaada maxaa ka maqan? Noloshaada Maxaa ka maqan? Ma waxaa jira wax aad dareemaysid in noloshaada ay ka maqan yihiin, ama noloshaada waa mutakaamil, waa mid dhammaystiran wey? Su-aasha toddobaad ee ku xigtaa waxay tahay, 5 sano ka hor yoolkaagu muxuu ahaa? 2020-kii taqriiban hadafkaaga iyo yoolkaaga iyo wixii ku weynaa waagaasi noloshaada maxay ahaayeen? Su-aasha u dambeysaa waxay tahay, maanta noloshaada maxaa ku weyn? Yacni 5 sano ka hor hadafkaaga, yoolkaaga muxuu ahaa? Xilliga maanta aan joogno oo howlkan aynu fadhino, noloshaada maxaa ugu weyn? Waxa ugu weyn oo maanta aada rabtid ama aada jeceshahay ama aada rajaynayso ama waqtiga ugu badan ama qarashaadka ugu badan ama timeka ugu badan aad ku bixinayso muxuu yahay? Noloshaada maanta maxaa ugu weyn? Su-aalahaasi meel ha lagu qoro biidni illaahi albaari. Mowduuca markuu inoo dhammaado, inkastoo timeka uu soo yaraaday oo sidii aan doonayay in badanoo kamid aysan noqon doonin, laakiin barnaamijka markuu inoo dhammaado insha Allah baan dhowr qofood baynu su-aalaha aynu siin doonaa insha Allah. Mowduuca maanta wuxuu daaran yahay hordhac yaroo kooban oo ku saabsan xirfadahaasi aan sheegnay, iyo inaan sharaxaad yaroo kooban aan ka bixino qorsheynta iyo habeynta iyo hagidda iyo qiimeynta waxa ay kala yihiin, malfarqu baynahumaa, inaan ogaano afartaa xirfadood iyo inaan garanayno qaabka loogu shaqeeyo ama qaabka loo sameeyo afartaa xirfadood. Waa laba mowduuc oo kala duwan wey. Marka ruuxii isagoo aan fahamsanayn afartani xirfad maxay kala yihiin, isagoo aan fahamsanayn, lama geli karo qaabkay u shaqeeyaan ama qaabka looga shaqaysiiyo. Marka mowduucani waxaan kusoo koobi doonaa biidni illaahi albaari inaan isla fahanno afartani maxay kala yihiin, tusaalooyin ku saabsan iyo meelaha ay gelayaan ama qaabka markaasi loo adeegsan karo. Hordhaca haddii aan ku bilowno, dhibaatooyin badan oo maanta jira, xagga waxbarashada ka jira ama xagga maamulka ama xagga nolosha shaksiga ah, ruuxani nolol shaksi ahaan, ruuxa naf ahaantiisa, dhibaatooyin badan oo maanta jira. Dhibaatooyinkaasi ma ahan aqoon la-aan. Maanta waxbaa la bartay, sekondariyadii, jaamacaadkii, courses aada u fara badan. Maanta aqoonta ma yara, laakiin dhibaatooyin badan oo maanta ina haystana way jiraan. Marka dhibaatooyinkaasi waxaa keenaya, kow waxaa ka ah xirfad la-aan ku saabsan sida aqoonta loo maareeyo. Qofkani cilmigii wuu ku jiraa, aqoontii wuu hayaa, wax badan ayuu bartay, laga yaabay imtixaan haddii uu galo A+ inuu keenayo ama 100% inuu keenayo, wamaca daalika dhibaatooyin badan uu dareemayo fii xayaatihi. Marka dhibaatooyinkaasi waxaa qeyb ka ah xirfad la-aan ku saabsan aqoontani iyo cilmiga qaabka loo maareeyo. Qofka hadduu garanayo cilmigani, aqoontani qaab noocee loo maareeyaa, cilmi noocee baa u baahantahoo kugu habboon, cilmiga haddii aad barato qaab noocee looga shaqaysiiyaa, qofka hadduusan garanaynin, isagoo cilmigii leh ayaa waxaa suurtagal ah in dhibaatooyin badan ay ku dhacdo. Marka waxa keenaya waxay tahay qorshe la-aan in ruuxii ay haysato, habeyn la-aantii, tandiimkii ruuxa inuu ka maqan yahay, hagid oo daciif ah iyo qiimeyn la-aan. Afartaasi qodob baa waxay qeyb ka yihiin iyagoo maqan in nolosheeni in badan oo ka mid ah ay dhibaatooyin ay ku jirto. Diintana Islaamka Alla subxaana wa tacaala wax badan buu ku tilmaamay. Afartani qodob hadda aynu tilmaamayno, Islaamka wuxuu ka dhigay mabda asaasi ah. Haddii Qur-aanka u fiirsato iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa dareemaysaa. Diinteenna waxay ku salaysan tahay mas-uuliyad iyo nidaam iyo xisaab. Afartan qodob waxaan idinka dhex tusi doonaa biidni illaahi albaari nidaamka kowniga ah ee Alla subxaana wa tacaala adduunka uu ku maamulo ama adduunka uu ku maareeyo, ama sunna alkowniya waxa ay dhahaan. Allah wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Yacni shay kaste waan abuurnay, biqadar baynu ku abuurnay.
Qadar haddii macno aan siina, waxaan dhihi karnaa qorshe. Yacni shay kasta waxaan shay kasta abuurkiisa ama samayntiisa waxaa qeyb ka ah qorshe. Yacni shay qorshaysan, shay la iska abuuraa ma jiro. Wax kastoo maanta adduunka dul saaran, yacni iskamaysan imaan, la iskama abuurin, waxay ku yimaadeen qorsho. Inna kulla shayin, yacni kulla shay waa ay shayin, wax kaste waxaynu ku abuurnay qorsho iyo nidaam. Marka adduunkani qaabku u shaqeynayo, nidaamku u shaqeynayo, qoraxda qaabkay u shaqeynayso, dayaxa qaabku u shaqeynayo, habeenka iyo maalinka isbedbedelkooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiyadii afarta qeyb buu ka dhigay, mid kastaa waqti gaar ayuu leeyahay. Adduunkani wax kastaa wuxuu ku socdaa qorsho, xitaa ruuxani insaanka ayaa qorshaysan. Oo waa tii nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa markii la beero isagoo uurka hooyadiisii ku jira in afar shay la qorsheyn doono: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyin aw saciid. Yacni arsaaqadiisii in la qoro, camalkiisii in la qoro, cumrigiisii in la qoro, natiijadiisa halkuu ku dambeynayo in lasii qoro, bishaqiyin aw saciid. Yacni waa qof qorshaysan wey. Waxaa cad maalinkuu adduunka imanayo, waxaa cad maalinka adduunka uu ka tegi doono, waxaa sii cad hooyadii, aabbihii cidda ay noqonayaan, dalka uu noqonayo, meeshuu ka soo jeedayo. Waxaasoo dhan waa qorshe Alla subxaana wa tacaala uu diyaariyo. Kadalika Allah wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Ma waxaad moodeen dadow inaan idin abuurnay ciyaar ciyaar, yacni cabatha. Aayaddani baa waxay burinaysaa waxaa loo yaqaano fawdada, alfawda. Insaanow, adigaan quruxda badan oo nidaamsan oo systemiska ruuxa insaanka uu ku shaqeeyo mid kastaaba cilmi gaar ah maanta uu noqday oo si gaara loogu takhasusayo, insaankani nidaamyadiisa ilaa iyo sagaal hab Alla subxaana wa tacaala uu u nidaamiyey. Ma waxaad mooddaa insaanow in adiga lagu abuuray ciyaar ciyaar, yacni bilaa qorshe inaad tahay? Marka aayadda waxay xoojinaysaa ujeeddaa lagu abuuray, qorshaaga lagaa leeyahay, wamaca daalika waa lagu qiimeyn doonaa, waa lagu qiimeyn doonaa ayuha alinsaan. Marka hamoodin, yacni waxaa la yaab leh nebiga markuu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam, ruuxa haddii uu waalan yahay oo yacni miirka qofka hadduusan miirka uusan qabin, dee ruuxaasi asaga lama xisaabiyo. Laakiin ruux kastoo miir leh oo caaqil ah oo baaliq ah, ruuxaasi oo mukallaf ah oo yacni sidaa hadduu ku dhinto ruuxaasi, fii qabrihi waxaa u taala xisaab, in la xisaabin doono ruuxaasi. Waxaa la yaab leh ruuxani fii qabrihi marka uu galo, inta la soo toosiyo in la dhaho bal soo fariiso, adduunkii uu soo dhammaaday, waa adduunka waa ka soo tagtay, fii xaayat albarzaq qabri baa ku jiraa, malaa'igtii baan nahay Munkar iyo Nakiir, waa maalinkii la sheegay, su-aalaan ku weydiin doonaa insha Allah, bal isdiyaari. Waxaa ma jiraan. Yacni ruuxani marka uu dhinto oo qabrigiisii uu galo, nebiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka ugu dambeeya shanqarta kabihiisuu maqli, waa la soo fariisan, su-aalaha lagu bilaabaya isla markiiba: man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk. Yacni si dhaaragti isla markiiba su-aalaha lagu qofka lagu bilaabaya. La dhihi maayo qofkani markii nafta laga soo qaadayay wuxuu ahaa kaafil ama maskaxdiisa maysan joogin ama wuxuu ahaa mashquul, xitaa wax yar aynu yaro tambiihino la dhihi maayo. Qofkani wuxuu ku jiray cibaado, acmaal buu ku jiray. Qofkani inta adduunka uu joogay wuxuu ahaa qof yacni cabtooy ahoo kaba dhacsan nolosha, wax badan aanan kala ogay. Qofkani aqooni cilmi buu lahaa. Qofkani wax badan baa si waxa ma jiraan. Aslanba ruuxan insaanka qorshihii waaba loo caddeeya sooma? Qabriga marka uu galana su-aalihiina waa loo sii sheegay, su-aalaha un baa la weydiinayaa bis keliya, su-aalaha un baa la weydiinayaa. Haddii su-aalaha uu ku baasana, Sida nebiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa saciid, hadduu garan waayona waa shaqi. Wax kale iyo shaqo kale iyo howl kale meesha yani ma taalo. Marka ruuxa insaanka ah ee adduunka marka uu joogo, yacni u dhaqmayo kaanamaa bilaa qorshe, bilaa nidaam, bilaa xisaab u dhaqmaya, oo wuxuu doono sameynaya, meeshuu doona ka dhacaya, kaanamaa in Alla subxaana wa tacaala hadafba uusan ka lahayn. Qofka qaabka u dhaqmaya, Allah wuxuu dhahayaa subxaana wa tacaala: war nin yahow, war qof yahow, ma waxaa mooday in bilaa qorshe adiga lagu abuuray adduunkani? Laa wallaahi, sooma. Marka Allah wuxuu tilmaamayaa qorshaha iyo qorsheynta ahmiyadda ay leedahay. Haddii aan sii gudagalo mowduucayga, qodobka koowaad oo loo yaqaano qorsheynta ama takhdiidka ama planning-ka, horta waa maxay qorsheynta? Waa maxay qorsheyntu? Waa hawl maskaxayd iyo nidaam lagu qeexayo yoolalka mustaqbalka, laguna sawiro jidka, tallaabooyinka iyo hababka ugu habboon ee lagu gaari karo yoolkaasi. Yacni qorsheyn waxaan kusoo koobi karnaa, horta waa hawl ruuxa maskaxdiisa uu ka qabanayo. Leanna qofku wax qorsheynaya waa qof dee maankiisa uu joogo. Marka hawshaasi maskaxda ah uu ruuxa uu sameynayo, waxaa la socota nidaam. Waa hawl maskaxeed iyo nidaam oo lagu qeexayo yoolalka mustaqbalka. Maxaa yool kuu ah? Maxaa hadaf kuu ah? Maxaa u baahan tahay? Maxaa kaa maqan? Maxaa doonaysaa? Maxaa u nooshahay? Maxaa u baranaysaa? Maxaa u sameynaysaa? Yoolalka mustaqbalka timaadada waxa ay noqon doonto in la qeexo, intaa kadib lagu sawiro jidka loo mari doono. Ruuxa markii uu qorsheeyo waxa uu doonaya mustaqbalkiisa, marka uu qorsheeyo ayaa waxaa ku xigta inuu qorsheeyo waddadii loo mari lahaa, tallaabooyinkii la qaadi lahaa iyo hababka ugu habboon ee lagu gaari karo yoolalkaasi ruuxani uu leeyahay. Yacni waa qorshe cad oo dhammaystiran. Mustaqbalka maxaa dooni? Halkee baad u maraysaa? Tallaabooyinkee baa loo qaadaa? Habka ugu habboon ee loo mari karaa muxuu yahay oo i gaarsiin karaa yoolka aan aniga aan leeyahay? Qorshaynta waxaan dhihi karnaa waa buundo isku xirta hadda iyo mustaqbalka. Yacni xilliga hadda aynu joogno iyo mustaqbalka soo socda waxa isku xiraya, buundada isku xidhaa ayaa waxaa loo yaqaanaa qorshayn. Waxayna xaqiijisaa in hawsha ay u socoto si nidaamsan, si miyir leh, si ujeeddo leh. Qofka markuu wax qorsheeyo, tallaabooyinkii buu qaadayaa, dariiqii buu marayaa, hababkii ugu habboonaa buu raadinayaa. Waxaa markuu qorsheeyo, goolkiisa wuu cad yahay. Safarkaasi ruuxa inta uu ku jiro wuxuu noqon doonaa safar nidaamsan, safar miyir leh, waxyaalo badan laga fiirfiirsado, safar ujeedo leh. Yacni waa waadix, qofkani wuxuu u socday, waxa uu doonayo way caddahay wey. Waana sida Rabbi subxaana wa tacaala uu naga doonayo wey. Qorsheynta marka maxay naga caawin kadhaa? Qorsheynta waxay naga caawin kadhaa qaadasho go-aan sax ah. Ruuxa markuu wax qorsheynayo, ama inta ruuxa inta meel uu fariisto uu noloshiisa uu eego: war maxaa kaa maqan? Maxaa u baahan tahay? Maxaa doonaysa? Halkee loo maraa? Tallaabooyinkee loo qaadaa? Maxaa i gaarsiin kara nidaamka ugu habboon? Yacni ruuxa markii wax uu qorsheeyo, howl maskaxeedkaasi nidaaminta ruuxa marka uu ku jiro, waxaa imanaysa oo ruuxaasi uu ka faa'iidayaa go-aan sax ah. Meesha waxaa ka bixi: wallaahi saan ma aan moodayn, way iga noqotay, kuma aanan talagelin. Meesha way ka bixi. Qofku wuu qaldami karaa, waa bini aadam, laakiin qorsheynta waxay qeyb ka tahay in ruuxa uu qaato go-aan sax ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah isticmaalka khayraadka si hufan. Ruuxani isaga awoodihiisa iyo waxyaalaha markaa u kaalmeyn kara hadafkiisa inuu gaaro, inuu isticmaalo weliba si hufan inuu uga faa'iidaysto ayaa imaanaysa wey. Saadaalinta caqabadaha iman kara si hore loogu sii diyaar garoobo. Markii hadaf ama yool in la gaaro la doonayo, caqabaad badan baa iman kara. Qofkani wuxuu saadaalinayaa waxyaalaha taban, waxyaalaha togan Ee iman kara ee yoolka iyo hadafka uu leeyahay saameynta ku yeelan kara inuu sii saadaaliyo. Markaas wuxuu ka gaashaamanayaa dhibaatooyinka iman kara, wuxuuna ku talagelayaa furaska iman kara suu intaa kadib uga faa'iideysanayo. Sidoo kale waxa ay ruuxa ay ka caawisaa gaarista natiijooyinka la rabo, qofka inuu gaaro natiijadii isaga uu doonayay. Waqti hadday noqoto, waqti kooban inuu ku gaaro, dadaal haddii ay noqoto, midkii ku habboonaa inuu ku bixiyo, iyo kharash yar. Lianna ruuxa markuu garanayo waxa uu doonayo, waddooyin badan buu qiimeyn. Tan haddii aan maro, halkee bay ku dhammaan? Teebaa i gaadhsiin ka dha? Midee baa ii fudud? Yacni waxyaalaha uga baxaya in ay soo koobnaataa qeyb ka ah. Qodobada asaasiga ah ee qorsheynta maxaa ka mid ah? Ruuxa markuu wax qorsheynayo, maxaa asaasiyo ruuxa looga baahan yahay? Kow, waxaa ka mid ah go'aaminta yoolalka. Ruuxa inuu go'aamiyo isaga yoolalkiisa, taxdiid alahdaaf ama waxay dhahaan goals, ruuxa in yoolalkiisa inuu go'aamiyo. Marka tani waa in si cad uu qofka u ogaado waxa asaga uu doonayo inuu gaaro. Yacni si cad waa inuu qofka u ogaadaa waxa uu doonayo inuu gaaro. Yoolka haddii uusan caddaynna, qorshaha wuxuu noqon doonaa qorsho fashil ah. Ruuxa markuu go'aamiyo isaga yoolkiisa, markuu go'aamiyo, arrintaa maxay ka saacidaysaa? Qofka inuu ogaado waxa uu doonayo. Ruuxa markuu ogaado waxa uu doonayana, meeshii waxaa imanaysa in yoolkiisii uu gaaro. Laakiin yoolka haddii uusan caddayn, qorshihii wuxuu noqon doonaa fashil, mid fashilmuu noqonaya. Lianna waxaa dhici doonta qorshihiisii ama in laga dooriyo ama in laga waswaaseeyaba, lianna qorshahani, yoolkani kuma iman go'aan. Marka go'aaminta yoolalka waa pointiga ugu horeeya ee qorsheynta markii la doonayo ruuxa uu u baahan yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah go'aaminta tallaabooyinka. Ruuxa tallaabooyinka uu qaadayo inuu go'aamiyo, taxdiidul ijraa'aat ama actionska inuu ruuxa uu go'aamiyo, waa sawiridda tallaabooyinka oo faahfaahsan ee yoolka lagu gaari karo. Ruuxani yoolka isaga uu doonayo tallaabooyinka uu ku gaari karo in qofkani uu faahfaahiyo. Marka yoolka oo keliya kuma filna, jidkiisa waa in la yaqaano. Qofka hadduu dhaho waxaasaan doonayaa, hadafkaas baan leeyahay, halkaasaan tiigsanayaa, laakiin uusanba garanaynba tallaabooyinka loo qaadi karo, dee ruuxaasi wuxuu noqon doonaa faashil ama hadafkaasi ma gaarayo. Saddex, waxaa ka mid ah qodobada asaasiga ah ee go'aaminta khayraadka, taxdiid almawaarid ama resources, in qofka uu go'aamiyo waxyaalaha khayraadka ah ugu saacidi karo, ugu kaalmeyn kara isaga hadafka uu doonayo. Ogaanshaha waxaa loo baahan yahay, hadday noqoto dad yaa kaa caawin kara, hadday noqoto aqoon yaa kaa caawin kara, hadday noqoto shaqaale, yacni waxbarashadii, meelihii hay'aadkii baa qeyb ka mid ah, hadday noqoto agab, hadday noqoto dhaqaale. Qofka markuu og yahay khayraadku u baahan yahay uu go'aaminayo, qeyb bay ka tahay. Marka qorshe la'aan khayraad, yacni qorshe aan khayraadkiisa la ogeyn, qofkani haddii wax uu qorsheeyo, ama madaraso cusub oo markaasi la furayo, ama mu'asasa markaa la bilaabayo, ama maxay ahayday barnaamij ruuxii waxbarasho markaa uu bilaabayo, uu doonayo jaamacad inuu galo, ama faculty markaa uu bilaabayo, marka qorsheyn aan khayraadkiisii aan la ogeyn ma dhaqangeli doono. Waxaa laga yaabaa ardaygii inta jaamacaddii uu bilaabo si indhala-aan ah, isagoo aanan garan yacni waxay uga baahan tahay iyo qarashaadka uga bixi kara, isagoo wan yar ama u dhammaanba inuu iska xiraa laga yaabaaba. Hadhowtii u dhaho, yacni wixii khayraadkii iyo arrinkii wixii igu saacidi lahaa ayaan waayey. Marka in lasii qorsheeyo khayraadkaasina qeyb bay ka tahay. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah go'aaminta waqtiga. Ruuxa yoolka uu doonayo haddii uusan waqtiga uusan go'aaminin, yoolkaasi intuu ku qaadan doono lama saadaalin karo. Go'aaminta goorta tallaabo kasta la fulinayo waa in ruuxa inuu meel ku xariiqaa. Yacni goorta aada fulinayso ahdaafta aada leedahay waa inay kuu caddahay. Ma sanadkanba, ma sanadka xigaa, waa goorma, waa inay kuu caddahay. Waqti haddii uusan jirin ama waqtigii haddii aan la go'aamin, arrintaa waxaa ka dhalan dib u dhac iyo jahawareer. In qofka maalin kastaba uu dhaho, "Alla Ilaahay, waxaasaan doonayay, maysan suurtoobin iyo ma aysan qabsoomin."
In sanad kastoo cusub marka uu bilaabanayaba uu soo yaro baraarugo, qorshayaal badan uu diyaariyo, haddana sanadkii kale haddana uu soo baraarugo, yacni weligiisaba ruuxii silsila inuu ku jiro, intaa kadib uu ruuxii uu jahawareero. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay qodobada asaasiga ee qorsheynta waxaa ka mid ah go-aaminta mas-uuliyadda. Haddii ay madaraso ay tahay, haddii hay-ad ay tahay, yacni qorsheynta waxyaalo badan baa soo hosgeli kara. Haddii shaksi ay tahay, yacni adiga go-aaminta mas-uuliyaddaada, naftaada mas-uuliyaddeeda qaad, cidna ha eedeynin. Waxaad u baahan tahay raadi, tallaabooyinka raadi, dariiqii raadi, go-aaminta mas-uuliyadda naftaada adiga xambaarsow. In la caddeeyo yaa qabanaya, in hadafkani yaa qabanaya in la caddeeyo waa muhiim. Haddii aan mas-uul la cayimin, tusaale ahaan oo kale, haddii meeshii waax ama hay-ad ama madarasa ama waxbarasho haddii ay tahay, haddii qof markaa mas-uul aan la cayimin oo mas-uuliyaadka aan la yani aan la go-aaminin, yani howshaasi way istaagaysaa. Hadda haddii aan iraahno group aynu noqono, aynu wada shaqayno, team working, yani qaab, yani nidaam qurux badan baa lasoo diyaariyay. Laakiin haddii mas-uuliyaadkii aan la kala go-aamin, yaa maamul ah, yaa ku-xigeyn ah, yani wixii haddaan la kala qaabaynin, shaqadaasi meel fog sii gaari mayso. Marka shantaasi qodob waa waxaan kusoo koobi karnaa qodobada asaasiga ah ee qorsheynta: waa go-aaminta yoolalka, go-aaminta tallaabooyinka, go-aaminta khayraadka iyo go-aaminta waqtiga iyo go-aaminta mas-uuliyadda. Shantaasaan kusoo koobay. Waxaa inoogu xiga noocyada qorsheynta. Yacni markii wax la qorsheynayo, qaab noocee baa wax loo qorsheeyaa? Laba dhan baynu ka eegi. Dhanka koobaad, marka laga eego muddada ama waqtiga. Markii dhanka waqtiga laga eego, markii wax la qorsheynayo saddex baa loo kala qaadaa: qorshe gaaban iyo qorshe dhexe iyo qorshe fog. Waa saddexda un baa loo kala qaadaa. Qorshaha gaaban wuxuu noqonayaa hal sano wixii ka yar, yacni hal sano wixii ka yar in adiga aa wax qorshaysid, ahdaafta sanadkaa aad qaban kadho. Kaba soo qaadoo kale inaad luuqad aa baratid, inaad carabi aa barato, in English aa barato, in xirfad aa barato, in maxay ahayday baxthi yar aad samayso, in buug aa qodho. Yacni waa qorsho hal sano ka yar. Kaasi wuxuu noqon qorsho gaaban wey, waa dhanka timeka marka laga eego. Dhanka labaadna waxay noqonaysaa qorshaha dhexe, waa hal sano ilaa iyo 5 sano. Arday secondary markaa bilaabayoo kale, arday jaamacad bilaabayoo kale, yacni waxyaalaha lagu qaban karo, lagu koofagarayn karo 5 sano ilaa iyo hal sano, qorsho intaasi ku baxaya waa tan labaad wey. Tan saddexaadna waxa weeye qorsho fog, waa wixii 5 sano ka badan wey. Yacni badan ahdaafta dhaadheer, qorshayaasha dhaadheer, waxyaalaha mustaqbalka ruuxa uu tiigsanayo, yacni maxaad adiga aada doonaysaa in aada noqotid, maxaad kasoo dhalaali doontaa mustaqbalkaaga, qof nooceebaa noqon doontaa. Yacni ruux waxaa la dhahaa 40 sano wixii ka hooseeya wax badan lama weydiiyo, laakiin maalinkii ruuxa 40 sano uu gaaro waxaa la dhahaa haatimaa cindak, war adiga maxaa tahay? Yacni 40-kaasi sano waa waqti uu ruuxa hadaf uu ku xaqiijin karo. Marka 40 wixii ka horeeya waa waqtigii gubashada, waqtigii dadaalka, waqtigii nafhuridda. Xitaa ruuxa inuu wax badan uu qabto xitaa muhiim ah, laakiin ruuxa 40 sano maalinka uu gaaro baa waxaa la dhihi: haye, adiga maxaa tahay? Shaksiyadaada waa noocee? Bulshada kaalin noocee baa kaga jidhaa? Waxqabadkaaga muxuu yahay? Lianna ambiyada mas-uuliyaadka waxaa loo dhiibay waa markii 40 ay dhammaysteen wey. Marka qorshayaasha waaweyn ee fogfog ee 5 sano ka badanna waa qeybta saddexaad ee xagga timeka markii laga eego wey. Marka saddexdaasi, qorshaha gaaban, qorshaha dhexe iyo qorshaha fog, mid kasta ujeedadiisa u gaarka ah iyo heerkiisa u gaarka ah oo go-aamintiisu qaadanaya, mid kastaaba nidaamkiisa u gaarkuu qaadanaya. Pointiga labaad, noocyada qorsheynta dhanka labaad markaan ka eegno, dhankii hore waa markii laga eego dhanka waqtiga iyo timeka markii laga eego. Qodobka labaadna waxaa markii laga eego dhinaca ama heerka, yacni qorsheynta heerka ay tahay. Tan koowaad waxaa weeye qorsheyn istaraatiiji ah. Qorsheyntani badanaa waxaa aada u isticmaala hay-adaha waaweyn ama go-aan weyn oo mustaqbal sameynaya markii la gaarayo.
Yacni mu'asasa haddii la dhisayo kale, hay'a, madarasa, jaamaca, yacni hay'aadka waaweyn badanaa mashruuc weyn markii la diyaarinayo baa wuxuu u baahanayaa qorsho istaraatiiji ah in loo diyaariyo. Kan labaadna waa qorsheyn howlgal ah oo operational loo yaqaan, oo waa faahfaahinta shaqooyinka maalinlaha ah, in qofka isaga uu faahfaahiyo shaqooyinka maalin kasta uu qabanayo, yacni asbuucii Sabtida ilaa iyo Jimcahoo kale 24 hourska ku jira waxyaalaha qofka uu qabanayo maalinkii. Ruuxa marka uu soo tooso ilaa iyo habeenkii inta uu ka seexanayo, inta uu jiifo, intuu kasoo toosayo, qorshihiisii maalinlaha ahaa qofka inuu qorsheeyo. Marka waa qorsho howlgal ah ayuu noqonayaa qorshahaas. Saddexna waxaa weeye qorsheynta waxbarashada, yacni sida cashar ama manhaj loo diyaariyo. Qofka hadduu yahay mucallim oo kale, sida cashar loo diyaariyo qorsheynteydii, ama manhaj hadday noqoto qorsheynteydii, ama ardaygii wax baranayay oo kale duruustii casharadii uu qaadanayay qorsheynteydii, wixii markaa waxbarasho ku tacalluqa bay noqonaysaa. Intaasaan ka soo qaatay. Pointiga inoogu xigaa waxay tahay muhiimadda qorsheynta ay leedahay. In waxa la qorsheeyo waa maxay muhiimadda ay leedahay? Tan koowaad waa aragti cad. Ruuxani markuu wax qorsheeyo wuxuu yeelan doonaa aragti cad. Yacni qorsheynta waxay samaysaa waddo cad oo qof walba uu fahmi karo. Qofka haddaad tiraahdo maxaa doonaysaa, wuxuu doonayuu garanayaa. Maxaa kaa maqan, wixii ka maqnaa buu garanayaa. Haddii jaamacadda ay kuu dhammaato, qof noocee ah ayaa noqon doontaa, qofka uu noqon doono ayuu garanayaa. Waxani aad baranaysid maalinka ah ay kuu dhammaato, qof noocee ayaa noqon doontaa, wixii ayuu garanayaa. Hadafka isaga uu doortay, wuxuu u doortay, wixii ku xambaaray, waxa uu ka heli karo, wuxuu ka dheefay ayuu garan karaa. Inta badan secondaryadoo kale, xilliga form 3-ga marka lasoo gaaro oo artiska iyo sayniska loo kala baxayo, inta badan ardayda waxaa aada u saameysa asxaabtooda ama hadalhaynta bulshada. Ruuxii si indhala-aana waxaa suurtagal ah inuu ku doorto marka meesha uu aadayo. Taa waxaaba kasii daranba ruuxii kasoo gudbay secondary, dugsi sare kasoo gudbay. Qorshe gaaban iyo qorshe dhexe iyo qorshe fog, waa saddexda un baa loo kala qaadaa. Qorshaha gaaban wuxuu noqonayaa hal sano wixii ka yar, yacni hal sano wixii ka yar in adiga aa wax qorshaysid, ahdaafta sanadkaa aad qaban kadho. Kaba soo qaadoo kale inaad luuqad aa baratid, inaad Carabi aa barato, in Ingilish aa barato, in xirfad aa barato, in maxay ahayday baxthi yar aad samayso, in buug aa qodho. Yacni waa qorsho hal sano ka yar. Kaasi wuxuu noqon qorsho gaaban wey, waa dhanka timeka marka laga eego. Dhanka labaadna waxay noqonaysaa qorshaha dhexe, waa hal sano ilaa iyo 5 sano. Arday secondary markaa bilaabayoo kale, arday jaamacad bilaabayoo kale, yacni waxyaalaha lagu qaban karo, lagu koofagarayn karo 5 sano ilaa iyo hal sano, qorsho intaasi ku baxaya waa tan labaad wey. Tan saddexaadna waxa weeye qorsho fog, waa wixii 5 sano ka badan wey. Yacni badan ahdaafta dhaadheer, qorshayaasha dhaadheer, waxyaalaha mustaqbalka ruuxa uu tiigsanayo, yacni maxaad adiga aada doonaysaa in aada noqotid, maxaad kasoo dhalaali doontaa mustaqbalkaaga, qof noocee baa noqon doontaa. Yacni ruux waxaa la dhahaa 40 sano wixii ka hooseeya wax badan lama weydiiyo, laakiin maalinkii ruuxa 40 sano uu gaaro waxaa la dhahaa haatimaa cindak, war adiga maxaa tahay? Yacni 40-kaasi sano waa waqti uu ruuxa hadaf uu ku xaqiijin karo. Marka 40 wixii ka horeeya waa waqtigii gubashada, waqtigii dadaalka, waqtigii nafhuridda. Xitaa ruuxa inuu wax badan uu qabto xitaa muhiim ah, laakiin ruuxa 40 sano maalinka uu gaaro baa waxaa la dhihi haye, adiga maxaa tahay, shaksiyadaada waa noocee, bulshada kaalin noocee baa kaga jidhaa, waxqabadkaaga muxuu yahay? Lianna ambiyada mas-uuliyaadka waxaa loo dhiibay waa markii 40 ay dhammaysteen wey. Marka qorshayaasha waaweyn ee fogfog ee 5 sano ka badanna waa qeybta saddexaad ee xagga timeka markii laga eego wey. Marka saddexdaasi, qorshaha gaaban, qorshaha dhexe iyo qorshaha fog, mid kasta ujeedadiisa u gaarka ah iyo heerkiisa u gaarka ah, Oo go-aamintiisuu qaadanaya, mid kastaaba nidaamkiisa u gaarkuu qaadanaya. Pointiga labaad, noocyada qorsheynta. Dhanka labaad markaan ka eegno, dhankii hore waa markii laga eego dhanka waqtiga iyo timeka markii laga eego. Qodobka labaadna waxaa markii laga eego dhinaca ama heerka, yacni qorsheynta heerka ay tahay. Tan koowaad waxaa weeye qorsheyn istaraatiiji ah. Qorsheyntani badanaa waxaa aada u isticmaala hay-adaha waaweyn ama go-aan weyn oo mustaqbal sameynaya markii la gaarayo, yacni mu'asasa haddii la dhisayo kale, hay-a, madarasa, jaamaca, yacni hay-aadka waaweyn badanaa mashruuc weyn markii la diyaarinayo baa wuxuu u baahanayaa qorsho istaraatiiji ah in loo diyaariyo. Ka labaadna waa qorsheyn howlgal ah oo operational loo yaqaan, oo waa faahfaahinta shaqooyinka maalinlaha ah, in qofki isaga uu faahfaahiyo shaqooyinka maalin kasta uu qabanayo, yacni asbuucii Sabtida ilaa iyo Jimcahoo kale, qorshe gaaban iyo qorshe dhexe iyo qorshe fog. Waa saddexda un baa loo kala qaadaa. Qorshaha gaaban wuxuu noqonayaa hal sano wixii ka yar, yacni hal sano wixii ka yar in adiga aa wax qorshaysid, ahdaafta sanadkaa aada qaban kadho. Kaba soo qaadoo kale inaad luuqad aa baratid, inaad Carabi aa barato, in Ingilish aa barato, in xirfad aa barato, in maxay ahayday baxthi yar aad samayso, in buug aa qodho. Yacni waa qorsho hal sano ka yar. Kaasi wuxuu noqon qorsho gaaban wey, waa dhanka timeka marka laga eego. Dhanka labaadna waxay noqonaysaa qorshaha dhexe, waa hal sano ilaa iyo 5 sano. Arday secondary markaa bilaabayoo kale, arday jaamacad bilaabayoo kale, yacni waxyaalaha lagu qaban karo, lagu koofagarayn karo 5 sano ilaa iyo hal sano, qorsho intaasi ku baxaya waa tan labaad wey. Tan saddexaadna waxa weeye qorsho fog, waa wixii 5 sano ka badan wey. Yacni badan ahdaafta dhaadheer, qorshayaasha dhaadheer, waxyaalaha mustaqbalka ruuxa uu tiigsanayo, yacni maxaad adiga aada doonaysaa in aada noqotid, maxaad kasoo dhalaali doontaa mustaqbalkaaga, qof nooceebaa noqon doontaa. Yacni ruux waxaa la dhahaa 40 sano wixii ka hooseeya wax badan lama weydiiyo, laakiin maalinkii ruuxa 40 sano uu gaaro waxaa la dhahaa haati maa cindak, war adiga maxaa tahay? Yacni 40-kaasi sano waa waqti uu ruuxa hadaf uu ku xaqiijin karo. Marka 40 wixii ka horeeya waa waqtigii gubashada, waqtigii dadaalka, waqtigii nafhuridda. Xitaa ruuxa inuu wax badan uu qabto xitaa muhiim ah, laakiin ruuxa 40 sano maalinka uu gaaro baa waxaa la dhihi: haye, adiga maxaa tahay? Shaksiyadaada waa noocee? Bulshada kaalin noocee baa kaga jidhaa? Waxqabadkaaga muxuu yahay? Lianna ambiyada mas-uuliyaadka waxaa loo dhiibay waa markii 40 ay dhammaysteen wey. Marka qorshayaasha waaweyn ee fogfog ee 5 sano ka badanna waa qeybta saddexaad ee xagga timeka markii laga eego wey. Marka saddexdaasi, qorshaha gaaban, qorshaha dhexe iyo qorshaha fog, mid kasta ujeedadiisa u gaarka ah iyo heerkiisa u gaarka ah oo go-aamintiisu qaadanaya, mid kastaaba nidaamkiisa u gaarkuu qaadanaya. Pointiga labaad, noocyada qorsheynta. Dhanka labaad markaan ka eegno, dhankii hore waa markii laga eego dhanka waqtiga iyo timeka markii laga eego. Qodobka labaadna waxaa markii laga eego dhinaca ama heerka, yacni qorsheynta heerka ay tahay. Tan koowaad waxaa weeye qorsheyn istaraatiiji ah. Qorsheyntani badanaa waxaa aada u isticmaala hay-adaha waaweyn ama go-aan weyn oo mustaqbal sameynaya markii la gaarayo, yacni mu'asasa haddii la dhisayo kale, hay-a, madarasa, jaamaca, yacni hay-aadka waaweyn badanaa mashruuc weyn markii la diyaarinayo baa wuxuu u baahanayaa qorsho istaraatiiji ah in loo diyaariyo. Kan labaadna waa qorsheyn howlgal ah oo operational loo yaqaan, oo waa faahfaahinta shaqooyinka maalinlaha ah, in qofki isaga uu faahfaahiyo shaqooyinka maalin kasta uu qabanayo, yacni asbuucii Sabtida ilaa iyo Jimcahoo kale, 24 hourska ku jira waxyaalaha qofka uu qabanayo maalinkii. Ruuxa marka uu soo tooso ilaa iyo habeenkii inta uu ka seexanayo, inta uu jiifo, intuu kasoo toosayo, qorshihiisii maalinlaha ahaa qofka inuu qorsheeyo. Marka waa qorsho howlgal ah ayuu noqonayaa qorshahaas. Saddexna waxaa weeye Qorsheynta waxbarashada, yacni sida cashar ama manhaj loo diyaariyo. Qofka hadduu yahay mucallim oo kale, sida cashar loo diyaariyo qorsheynteydii, ama manhaj hadday noqoto qorsheynteydii, ama ardaygii wax baranayay oo kale duruustii casharadii uu qaadanayay qorsheynteydii, wixii markaa waxbarasho ku tacalluqa bay noqonaysaa. Intaasaan ka soo qaatay. Pointiga inoogu xigaa waxay tahay muhiimadda qorsheynta ay leedahay. In waxa la qorsheeyo waa maxay muhiimadda ay leedahay? Tan koowaad waa aragti cad. Ruuxani markuu wax qorsheeyo wuxuu yeelan doonaa aragti cad. Yacni qorsheynta waxay samaysaa waddo cad oo qof walba uu fahmi karo. Qofka haddaad tiraahdo maxaa doonaysaa, wuxuu doonayuu garanayaa. Maxaa kaa maqan, wixii ka maqnaa buu garanayaa. Haddii jaamacadda ay kuu dhammaato, qof noocee ah ayaa noqon doontaa, qofka uu noqon doono ayuu garanayaa. Waxaani aad baranaysid maalinka ah ay kuu dhammaato, qof noocee ayaa noqon doontaa, wixii ayuu garanayaa. Hadafka isaga uu doortay, wuxuu u doortay, wixii ku xambaaray, waxa uu ka heli karo, wuxuu ka dheefay ayuu garan karaa. Inta badan secondaryadoo kale, xilliga form 3-ga marka lasoo gaaro oo artiska iyo sayniska loo kala baxayo, inta badan ardayda waxaa aada u saameysa asxaabtooda ama hadalhaynta bulshada. Ruuxii si indhala-aana waxaa suurtagal ah inuu ku doorto markaa meesha uu aadayo. Taa waxaaba kasii daranba ruuxii kasoo gudbay secondary, dugsi sare kasoo gudbay, jaamacaddii marka uu soo gaaro, in markuu isla markii uu ka baxaba secondarygii in jaamacaddii uu bilaabayo isagoo hadafkiisa uusan caddayn. Laga yaabay saaxiibkiisa aaday, saaxiibtiisa aaday, ama dadkaa u badan, ama waa faculty, ama waa badanaa bulshada ay jeceshahay. Eegi maayo aniga maxaan ahay, maxaan qaban karaa, maxaan ku fiicnahay, maxaan ka soo bixi karaa, eegi maayo. Marka ruuxa qorsheynta marka uu sameynayo wuxuu ka faa'iidayaa muhiimadda waxaa ka mid ah aragti cad, in qofkani aragti cad inuu yeesho. Laba, waxaa ka mid ah ka hortagga fawdada, in laga hortago fawda. Arday baa wuxuu bilaabayaa faculty, sanad kadib haddana wuu bedeli, mid kale u bedelanayaa, haddana wuxuu ku dhihi wallahi waagii waan degdegay, kuma qanacsani. Isagoo 4 years soo dhameeyey jaamacad baa wuxuu ku dhihi niyo waagaasi kumaan qanacsanayn, hadduu mid kale haddana uu dooranayaa. In qofka mid intuu dhameeyey mid kale uu ku daro taa sheegi maayo, laakiin waxaan sheegi qof intuu wax soo bartay laakiin wixii uu doonaya aysanba noqon, oo hadda hadda iyo kow haddana wax kale inuu bilaabo doonayo. Marka ruuxii inuu fawda uu ku dhaco meesha way ka baxaysaa. Marka waxay yaraysaa shaqo aan ujeedo lahayn iyo dadaal khasaaraya. Qofkaa shaquu qabtay ujeedo ma leh, juhdi iyo dadaal baa ka baxay, haddana waa ka khasaaray. Lianna timeka waxaa la yidhi lamana iibsan karo, lamana soo celin karo, bedelna ma leh. Timeka hadduu markuu dhaafo lama iibsan karo, cid ku bedeli kadhaa ma jidho, wamaca daalika haddana lama soo celin karo. Marka ruuxa timekiisii oo khasaaray waa cumrigaagii oo khasaaray wey. Marka in laga hortagaa fawdada waxaa qeyb ka ah qorsheynta. Saddex waxaa weeye fududaynta kormeerka. In ruuxani markuu qorshe uu leeyahay waxaa sahal noqonaysa halbeegyo lagu cabiro waxqabadka, laguna saxo qaladaadka. Qofkani waxqabadkiisa wuxuu noqonayaa, wuxuu yeelanayaa halbeeg lagu cabiri karo. Yacni waxqabadkaaga maxaa kuu qabsoomay, maxaa kaa maqan, maxaa kuu hirgelay, maxaa u baahan tahay, maxaa xaggee wax ka qaldameyn. Waxqabadkiisii halbeeg ayuu ku socdaa. Kadalika wixii markaa qaldamana qofkii wuu sixi, wixii qaldamana qofkii wuu saxayaa wey. Sidoo kale mar afar waxaa ka mid ah muhiimadda ay leedahay qorsheynta saadaalinta dhibaatooyinka, waa tawaquc almashaakil, in qofka uu saadaalin karo waxyaalaha mashaakiloo ku iman kara, kadib uu ka gaashaamanaya. Marka waxay ka caawisaa in caqabadaha hore loo sii odoroso lana helo xalal diyaarsan. Wixii iman kara in lasii odoroso, kadib xal ku habboon lasii diyaariyo, waa ahmiyadda ay leedahay qorsheynta. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ahmiyadda waxaa weeye kordhinta hufnaanta. Yacni waxay dhimaysaa qarashka xagga haddii time badan uu bixi lahaa, wixii markaa qorshayso time yar baa kaaga bixi. Waxaad raadinaysaa waxa ugu fudud ee kaa saacidi kara xagga qarash ahaan, waxay badbaadinaysaa waqtigaagii. Kadalika dadaalkaagii way yareynaysaa. In aad dadaasho wamaca daalika resultigii aadan gaarin aada rabtay waa dhibaato.
Yacni haddii adigoo safar galay, safarkaasi hal bil uu kugu qaatay, adigoo daalay oo tacabaan ah oo yacni meel fadhiya oo yacni tasawuranaya bishaasi dhibaatadii wixii aada la soo kulantay, haddii uu ku yimaado nin dhoolo caddeynayo faraxsan oo ay ka muuqato deganaan iyo kalsooni, uu ku dhaho maxaa ku helay, aad tiraahdaa niyahow safar dheer muddo bil ah baan kusoo jiray oo maxay ahayday waxyaalo badan baan kala soo kulmay oo waan kusoo dhibtooday, akhiiranna waan soo gaara wajadtu. Uu ku dhaho safarka halkee buu kasoo bilowday, aad tiraa halkaasuu kasoo bilowday, halkaasaan soo maray, akhiiran halkaasaan u socday, maantaan soo gaaray, imise kugu qaadatay? Bil. Hadduu ku dhaho aniga 3 maalin bay igu qaadatay, mana daalin mana ku dhibtoonin, akhiiranna wajadtu, yani maxaad dareemi lahayd? Yani hadduu ku dhaho haddii aad iweydiin lahayd ama haddaa igala tashan lahayd safarkaasi, waxaan ku ani 3 beri bay igu qaadataye, waxaan kuu sheegi lahaa maalin ama 2 maalin oo keliya inay kugu qaadan kardho, imisaad dareemi lahayd? Oo yacni imisaa waqti kaa lumay, imise dadaal baa kaa baxay, natiijadii waa mid. Marka xirfadaha iyo aqoonta iyo wax akhriska ruuxa nidaamkaasay u sameeyaan. Ruuxa markuu wax badan uu aqriyo, wax badan uu daraaseeyo, dhabooyin in badan lagu soo daalay, waqti badan ku baxay ee lagu soo rafaaday, isaga waqti yar buu ku heli. Hadda kitaabka Abu Daa-uudka wuxuu qaatay 40 sano in la qoro oo la diyaariyo, yacni 40 sano baa diyaarintiisa, qoraalkiisa, tafatirkiisa lagu jiray. Adigana 3 sano, 2 sano, 1 sano baa kusoo koobi kadha. Marka ruuxa in yacni wax uu qorsheeyo waxay qeyb ka tahay kordhinta hufnaanta, in yacni waxyaalihii ku habboonaa uu la yimaado, waqtigii ku habboonaa uu ku bixiyo, qarashkii ku habboonaa uu ku bixiyo, isagoo aanan ku daalin shaqooyinka uu sameynayo. Qodobkaasi aad baan ugu dheeraaday, waana qodobka ugu muhiimsan ee haddii aan soo kooba waxaa weeye, horta qorshayntu ma aha warqad la qoro. Waxaa suurta inaad istiraado bal dib isugu laabo, imise warqad baa kuu diyaarsan fi yacni noloshaada. Waxyaalo badanoo waxaa jira aada qortay, aada qodhay, aada qodhay, laakiin halkee bay ku dambeeyeen lama yaqaan, soo ma? Marka qorshaynta warqad la qoro awal ma aha, waa fikir nidaamsan oo lagu hago ficil. Yacni ruuxa fikirkiisa marka uu nidaamsan yahay, xogo badan, akhrin badan, haddii maanta aad tiraahdo inaan ganacsado aan noqdaan doonaya aad tiraahdo, xitaa waagii hore haddii ay adkayd in xogo badan halkaa laga heli karo, maanta waxaa la heli ilaa iyo ku dhowaad 10 buug oo ruuxa ka saacidi kara qaabkee dhaqaale loo sameeyaa, oo mutarajim af Soomaali ku qoran. Yani waa furas waaweyn oo kuu furan wey. Haddii aad tiraahdo, haddaad tiraahdo maanta ganacsadaan noqonayaa, 10 buug oo waxaan akrinayaa ku saabsan ganacsiga, haddaad tiraahdo anta fashil bilxaqiiqa. 10 buug baan akri haddaad tiraahdo, qofkaasi waa faashil. Laakiin marka aad tiraahdo maalin kaste 30 daqiiqoo ka mid ah baan wax akrinayaa, marka aad tiraahdo, waan u tegi doonaa tandiimka. Markaad tiraahdo maalin kastaa 30 daqiiqo oo ka mid ah waxa iska leh wax akrin, marka aad tiraahdo oo xilligii markii la gaaro buuggii aad soo qaado aada akrido, timeka hadduu kaa dhaco aada isku laabto buuggaasi, 10 buug iska daaya, boqolaal buug baad dhammaynaysaa. Marka qorshahana waa meel, tandiimka iyo habeyntana waa meel. Marka qorshayntu ma aha warqad wax lagu qore, waa fikir nidaamsan oo lagu hago ficil, ficil u baahan wey. Marka qof qorshaysan wuu horumaraa, qof bilaa qorshe ahana jihada ayaa ka lunta. Wuxuu noqonayaa qof yidhi waxaan ahay musaafir, safar baan ahay, intuu gaari raacay garan waayey halkuu u socdo, meesha loo socdo, halka loo maro, inta maalin ee loo socdo, qof garan waaye oo yacni qof iska socdo oo kale waay. Marka ruux bini aadan ahoo noloshiisii dhammayd aanba qorsho aanba lahayn, oo maalinkii ay maalinkii timaadaba ay tahay isaga maalinkiisii, oo aananba garanaynba mustaqbalkiisa, hadafkiisa aan garanaynin, qofkaasi waa qof lunsan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala inama lumiye. Qodobka labaad ee ah habeynta, organizingka ama tandiimka, isagana muxuu yahay? Habeyntu waa u bedelidda qorshaha Nidaam shaqaynaya. Kole haddaan idinku dheeray io cudurdaara, muqadimada unbaa xoogaa lagu dheeraaday, inaan soo koobana xooggaan saari doonaa biidni illaahi albaari. Waan soo fahnay soomaha qorsheynta waxay tahay, waan soo qeexnay, waan xoogaa waan soo sheegnay. Waa maxay habeynta? Habeyntu waa u bedelidda qorshaha, qorshihii ruuxa uu qorsheeyey, jidadkii, tallaabooyinkii, hababkii, ahdaaftii, yoolalkii. Hadda markaad tiraahdo waxaan noqonayaa, maxay ahayd, markaad tira waxaan noqonayaa ganacsade, waa hadaf. Markaad tiraahdo waxaan baranayaa shareeca, waa hadaf. Markaad tiraahdo waxaan noqonayaa qoraa, waa hadaf. Markaad tiraahdo waxaan noqonayaa, maxay ahayday, qof bulshada caawiya oo bulshada waxtara, waa hadaf. Markaad tiraahdo waxaan noqonayaa mucallim, waa hadaf. Waxaasi waa ahdaaf. In ahdaaftaasi aad qorto, aad tiraahdo 10-ka sane ee soo socda waxaan noqonayaa ganacsade insha Allah, 40 sane ee soo socota waxaan ku dhameynayaa jaamacadda, waa qorsheyntii waa. Laakiin markii aad nidaamiso qorshihii, markii aad nidaamiso weliba qaab isagoo shaqaynaya, waxaad diyaarisay 10-kaasi sano aada qorshaysay inaad ku noqoto ganacsado weyn. Qorshihii waa diyaarisay, tallaabooyinkii baa qaaday. Marka waa qorshihii in loo bedelo shaqo. Waxaad tihi jaamacad baan rabaa in facultyga aan ka barto, wuxuu ahaa qorshe aada diyaarisay. Imise igu qaadanaysaa? 4 sano igu qaadanaysaa, waa qorshihii. Goormaan bilaabaa? Sanadka cusub baan, waa qorshihii. Laakiin markii jaamacadda aada bilowdo, aada issoo diiwaangeliso, intaa kadib intii ay kugu qaadanayso aad qiimayso, xiliyada fasaxa, xiliyada imtixaamaadka la gelaya aad qorshayso, aad meel ku qodho qaabka cashirka loo diyaarinayo, xiliyada baxhiga la sameynayo, qaabka loo diyaar garoobayo. Markii ahdaaftii aada u beddesho qorshe iyo nidaam shaqaynaya, waxaa ku jirta habeyntii baa ku jirta. Waa processkii labaad oo ah habeyntii wey. Marka waxay ka jawaabaysaa habeynta ama tandiimka: yaa qabanaya shaqadaasi, qorshahaasi yaa qabanaya, goormaa la qabanaya, xilligii in la xadido oo xilli cad laga dhigo, sidee baa loo qabanaya, haddana qaab noocee baa loo qabanaya, qalabkee baa lagu qabanaya. Waxaasoo dhan marka waxaa xadidi doona markii qorshaha loo bedelo habeynta ama tandiimka. Marka dad badan way mashquulsan yihiin, laakiin ma horumarayaan. Su-aashan ku weydiiyey waxaa ka mid ahayd qof mashquulsan iyo qof nidaamsan, labadaasi waa maxay farqiga udhexeeya? Sooma qof baa waxaa laga yaabaa maalinkii oo dhan ilaa habeenkii waa mashquul, waa busy, time laguma helo, waqti, waa mashquul wey qofkani. Qof kalena waa qof nidaamsan, ayba dhici kadhaba midkii hore inuu ka yacni mashquul badan yahay. Marka mashquulku waa qof bilaa qorshe, bilaa nidaam ku shaqeynayo. Qofka hadduu shaqeynayo bilaa qorshe, bilaa nidaam, uu wax qabanayo, qofkaasi waa mashquul. Laakiin qofka nidaamsani waa mashquul, laakiin mana ku daalo, mana ka caajiso, mana dhibsado, mana karahsado. Shaqooyinka uu qabanayo wuxuu ku dareemayaa raaxuu ku dareemaya, leanna wuxuu garanayaa wuxuu u qabanayo, waxa uu ka helayo, halkuu u socdo, waqtiyadii uu qaban lahaa, resultiga, natiijada uu sugayo ayuu garanaya. Marka qofka hadduu bilaa qorshe, bilaa nidaam uu yahay, mashquulkiisa wuu ku daalaa, wuu ku dhibaatoodaa, wuu karaahsadaa, wuu nacaa. Laakiin qofka nidaamiga ahoo qorshaha iyo nidaamka leh, isagoo mashquul ah wuxuu garanayaa xilliga jaaniska uu leeyahay, waqtiga uu kula balamayo, xilliga uu ku imanayo garanaya. Marka waxay dhahaan qof nidaamsan iyo qof aan nidaamsanayn, qofka aan nidaamsanayn dadka nidaamsan ayaa waxay ku buuxsadaan meelaha ayaga ka banbanaan. Qofaad la balami oo saaxibu nidaam ah, markaasaa wuxuu ku dhihi maalinkaa time ma hayo, maalinkaa mashquul baan ahay, xilligaa waxaasaan galaa, maalin hebla xilligaa inooga dhig. Xilligii isaga u marnaa buu kugu aadinaya adiga. Marka qofka bilaa qorshaha, bilaa nidaamka ah, isaga noloshiisa waa fawda. Dadka nidaamsan baa meelihii ka banaanaa bay ku buuxsadaan isaga. Wuxuu xilligaa doonto ani diyaar baan ku ahay buu ku dhihi, xilligaa doonto xaadir waa, yani diyaar baan ku ahay.
Iska garo qofka nidaamka uma fadhiyo. Markaad tirahdina goorma isheli karna, waa inuu xoogaa uu tafakuro: goormaa ii banaan, xilligay ii banaan, haddii ay wada buuxaan arrintan iyo arrintaa teebaa kala muhiimsan, maxaan ka tanaasuli karaa? Warniyahow, mashquul baan ahaye, xilligaasi waa iga buuxaaye, laakiin xili hebel ayaan shaqadaa intaan ka bedelo tan aan ka dhignay, bal sidaa inoo ahaato. Marka nidaaminta waa bointi kaleoo asagana muhiim ah ee ruuxa muslimka laga doonayo. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa macalin. Macalinka wuxuu dhigaa maado, weliba maadada xariif buu ku yahay, laakiin mucalimkaasi cashirkiisa hordhac ma leh, ujeedo ma leh, gunaanad ma leh. Waa mucalim buugga unbuu soo qaataa, fasalka unbuu galaa, wuxuu eegaa keliya waqtigii ma dhacay, kadibna waa ka baxaa. Laakiin maalinkani cashirka uu dhigayo hordhiciisa, casharkan ujeedadiisa, gunaanadkiisii uma qorshaysna. Mucalinkaasi waa mashquul, soo sidaa maaha? Waa mashquul. Haddana waa macalin qorsho leh. Qorshihiisu waa dee xilligii meeshii tag, xiisadii bixi. Laakiin macalinkaasi maxaa ka dhalanaysa? Ardayda inaysan fahmin. Natiijada waa fahan la-aan ardayda. Laakiin markaad tiraahdo arday yahay, maalin maanta cashirkaasaan qaadanaynaa, hordhac yar oo kooban, casharkii hadafkiisii, ujeedadiisii gudaha loo dhaadhaco, kadib loo sameeyo gunaanad, su-aalo lagu soo gabagabeeyo, yaa fahmay, xoogaa laga munaaqashoodo. Waa macalin qorshaysan oo nidaamsan oo xitaa garan kara ardayga uu soo saari karo. Marka nidaamka waa bonti kaloo muhiim ah. Marka islaamkeena Alle subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey waa diin nidaamsan. Salaada tukada waa qorshe, cibaadadaa lidin abuuray waa qorshe, sooma, zakada bixiya, waxaa dhan waa qorshayaal. Haddana Ilaahay wuxuu sii raaciyey nidaamkii. Salaadihii waqti baa loo sameeyey. Waqtigaasi waxaa la yidhi haddii aad ka hormariso waa goodi iyo waciid baa ku yimid, haddii aad dib dhigto goodi iyo waciid baa ku yimid. Salaad kastaa waqti ay ka bilaabato, waqti ay ku dhammaatay leedahay, intaa ku tuko. Shantii salaadood waqti cayiman baa loo sameeyey, waa la nidaamiyey. Soonkii waa hal bil baa lagu yidhi, waa la nidaamiyey. Xajkii waqti kooban, waqti la yaqaan iyo goob mucayan ah, waa la nidaamiyey. Marka islaamkeena wuxuu yahay diin qorshaysan oo haddana nidaamsan, Allana subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyo wey. Waxaan raacinayaa muhiimadda ay leedahay habeynta. Habeyntu waxay yaraysaa fawdada iyo jahwareerka, in qofka inuu jahwareero. Waxay midaysaa dadaalada shaqada. Haddii meel laga wada shaqeynayo, nidaam haddii uu jiro, dadaalkaasi mid midaysan buu noqonayaa. Waxay hagaajisaa isticmaalka khayraadka in laga faa'iidaysto. Waxay fududaysaa go-aan qaadashada, in go-aan saxan la qaadan karo. Waxay caddaysaa mas-uuliyadda iyo xilalka shaksiga, yacni qof kastaa meeshii ku habboonaa way caddaynaysaa. Qof aan nidaam lahayn, ruuxaasi waa dadaalkiisa waa mid khasaaraya wey. Marka qodobada muhiimka ah geedi socodka qorsheynta habeynta markii lagu jiro, waxaan ka soo qaadan doonaa dhowr qodob. Kow, waxaa ka mid ah qodobada asaasiga ee markii wax la habeynayo, waxaa ka mid ah go-aaminta yoolalka, in yoolalkii la go-aamiyo, in la caddeeyo waxaa la rabay in la gaaro. Laba, waxaa way kala qaybinta shaqada, in shaqadii la kala qaybiyo, shaqooyinka waaweyn in loo kala jebiyo howlo yaryar. Tan marka waxay kordhinaysaa xirfadii inay kor u kacdo iyo wax soo saarkii. Marka howlaha waqtiga badan u baahan ama taynka badan u baahan in la kala jebiyo oo la kala qaabeeyo oo maalinba meel lagu aadayo waa muhiim. Marka waa go-aaminta yoolalka iyo kala qaybinta shaqada. Sidoo kale saddex, waxaa ka mid ah isku ururinta howlaha, yani howlihii in laisku ururiyo, howlaha isku midka ah in yani hal meel lagu ururiyo. Yani ruuxa markuu qorshe uu leeyahay, wixii isku weji ahba hal meel baa la geynayaa wey. Hadday noqoto waax, hadday noqoto qeyb, hadday noqoto shaqo gaar ah, in howlihii ay isku ururaan. Afar, waxaa ka mid ah qaybinta awoodaha, in awooddii la qaybsado, in la qeexo yaa go-aan qaadan kara haddii marka ay tahay meel laga wada shaqeynayo, xadka awoodda qof walba. Haddii tiam loo wada shaqeynayo kale, qof kastaa awooddiisa waa imisa, maamulkii, ku-xigeenkii, macalinkii, ardaydii, qof kastaaba in yacni qaabka loo nidaamiyo. Marka awood la-aan de waa shaqada way istaagi. Badanaa xagga waxbarashada iyo wixii u baahan nidaam buu qodobka uu taabanaya. Shan, waxaa weeye qeexidda xiriirada, yacni in la qeexo cidda laga amar qaadanayo, cidda lala xiriirayo iyo silsiladda maamulka. Marka haddii aan shaksiga usoo laabana, waxay noqonaysaa Adiga howlahaaga inaad isku ururiso, mid kastaa meesha ku habboongee. Kadaalika awoodahaaga waa inay ku qeexan yihiin: maxaa qaban karaa, maxaadan qaban karin, maxaa talo uga baahan tahay, maxaa lagaa caawin karaa. Waa inay kuu caddahay adiga awoodahaaga. Kadaalika xiriirada waa inay kuu qeexan yihiin, yacni shay kasta meesha ku habboonaa waa inaad u doonatid, ixtiraamkeedana adoo raacinaya. Haddii aan soo gunaanidno qodobkaasi, qodobka labaad waxaan leenahay habayntu waa lafdhabarta shaqo kasta oo guul leh. Shaqo kasta oo guul leh lafdhabarteedu waa habayn, hadday tahay hay-ad weyn, dugsi waxbarasho ama dadaal shaksi ah, dhankay ahaataba in wax la habeeyo oo tandiim la helo waa lafdhabarta shaqo walboo la qabanaya. Marka habeyn la-aan ruuxa dadaalkiisa wuu lumaa, yoolkana lama gaaro. Qofka dadaalkiisana wuu ka lumi, ruuxa yoolkiisiina gaari maayo. Qodobka saddexaad oo ah hagidda ama jihaynta, directing ama guiding-ka, asagana waxaan leenahay waa maxay hagidda ama jihaynta? Hagiddu waa geedi socod talo iyo jihayn iyo garab istaag leh. Yacni ruuxa haddii mu'asasa ama group ama waxbarasha dhankay doontaba ha ahaatee, ruuxii geedi socodkiisii talo marka uu leeyahay, jihayn marka uu leeyahay, garab istaag marka uu leeyahay, ruuxaasi waxaan dhihi karnaa waa qof yacni jihadiisa ay caddahay. Marka waxay ka caawinaysaa arrintaasi qofkii ama kooxdii inay si sax ah u fahmaan naftooda iyo awoodahooda. Qofku markuu qorshe uu samaysto, nidaamkii uu sameeyo, wuxuu u baahan yahay hagid, hadday noqoto talo, hadday noqoto jihayn, hadday noqoto garab istaag. Marka ruuxii nafsiga shaksiga ahaa ama kooxdii waxay ka saacidaysaa waxay tahay inay si sax u fahmaan naftooda iyo kadaalika awooddooda. Yacni wixii marka adiga aa qabanayso, cidda kaaga habboon wax ka weydii. Wixii kaa qaldan baa kuu muuqanaysa, wixii kuu saxan baa ku dhiiranaysaa. Intaa kadib canaanta laguu soo jeediyo waxay kuu noqon doontaa wax aad ku farxday kuu noqon doontaa. Adiga naf ahaantaadana waa kadaalika. Marka haddii la fahmo ruuxa naftiisa, haddii uu fahmo ama awoodihii haddii la fahmo, intaa kadib maxaa imaanaysa? Inay doortaan jidka ku habboon yoolka gaarka ah. Yacni qof kasta markaasi markii jihayntaasi, talooyinkaasi, garab istaaggaasi markuu helo, waxaa ka dhalanaysa in jidka markaa ku habboon ee yoolka in la gaaro baa qeyb ka ah. Hagidda ugu habboonna waa Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hagiddu waxay ka shaqaysaa fahamka kartida iyo rabitaanka qofka, in yacni aa fahmi kadho qofkani naftiisa, inaa fahmi kadho kartidiisa, inaa fahmi kadho. Haddaa wax hagayso, aad tahay dee qof hogaamiye ahoo maamul oo nidaam gacanta ku haya. Qeexidda jihada waxbarashada, haddii aad tahay maamul, waa inaad caddaysaa jihada waxbarashada, yacni halkee wax loo wadaa, ama shaqada ama xagga nolol ahaan, labadaba in la caddeeyo oo la qeexo. Horumarinta waxqabadka iyo gaadhista ujeedooyinka cadcad, yacni in waxqabadka uu noqdo mid horumara, ujeedooyinkii in la gaaro ee cadcadaana in wax la hago qeyb bay ka tahay. Marka waxay ku shaqaysaa duruufo kala duwan, sida waxbarashadii, maamulkii iyo hogaamintii, cilmi nafsigii, teknolojiyadii, meelo badan bay hagidda ay gashaa. Taa kusii dheeraan maayo. Marka macnaha hagidda haddii aan soo koobno meelaha ay gasho, waa hagidda nafsi iyo waxbarasho. Yacni ruuxii xagga nafsi ahaan iyo xagga waxbarasho ahaan inuu ka helo waxaa loo yaqaana hagid. Waa atawajuhu nafsi watarbawi ama psychological and educational guidance. Ruuxii nafsi ahaan ama waxbarasho ahaan inuu helo hagid. Marka waa caawinta qof si uu u ogaado kartidiisa, inaad ruuxii ku caawiso inuu ogaado xiisihiisa, inuu ogaado dhibaatooyinkiisii nafsiga, inuu ogaado waxbarasho, inuu ogaado iyo xirfad ahaanba. Marka hagidda nafsiga ama waxbarashada waxay noqonaysaa qofka hogaamiyaha in qofka uu ka caawiyo kartidiisa inuu ogaan karo, xiisihiisa inuu ogaan karo, dhibaatooyinkii nafsiga ah, xagga cilmiga psychologyga ayay noqon doontaa, iyo waxbarashada iyo xagga xirfadeedba. Marka hadafka, ujeeddada maxay tahay? In qofku gaaro iswaafajin nafeed iyo bulsho.
In qofkan isaga naf ahaantiisa iyo bulshadiisii uu gaari karo iswaafajin, ka hortag inta aan la siin talooyin ama tallaabooyin toos ah. Qofkani markii lala talinayo oo kale, intii tallaabooyinkii saxda ahaa ama aanba loo gaarinba, waxay noqon kartaa ka hortag. Hagiddaasi waxay noqon kartaa ka hortag wey. Marka waa hagid hore intaan la gaarin fulintii ficilka wey. Laba, waxaa ka mid ah hagidda maamulka iyo hogaaminta, in maamulkii hogaamintii in la hago. Marka hawshani waa howl uu qabanayo, waa howl uu qabto hogaamiyaha si uu u mideeyo dadaalada shaqaalaha, inuu mideeyo, u bixiyo talo iyo jihayn, kor ugu qaado wax soo saarka iyo tayada shaqada, hubiyo in siyaasadaha hay'addu si sax ah ay u hirgelayaan. Marka wixii qofkii hogaamin ah boontigan ayaa taabanaya. Marka hogaamiye aan hagi karin ma mideyn karo dadaal dadkiisi, ma mideyn karo. Waa inuu hogaamiyaha uu yahay mid wax hagi kara. Boontiga saddexaad waxaa weeye hagidda waxbarashada, waa caawinta ardayda in laga caawiyo in ay doortaan takhasus ama jid waxbarasho kuna salaysan kartidooda, rabitaankooda iyo duruufahooda. Waa qeyb marka la khilaafsan yahay tan. Marka waxay qiimeyn bulshadii, waxayna hagaajinaysaa xiriirada bulshadii iyo kalsoonida dadka. Ugu dambeyn, qiimeyn la'aan waa horumar la'aan. Qof mashruuc ama hay'adda haddii aan la qiimeynin, qaladkaasi yacni lama arko. Yani haddii qofkii uusan isqiimeyn, mashruucii aan la qiimeyn, hay'addii aan la qiimeyn, waxbarashadii aan la qiimeynin, yani qaladkii markaa la arki maayo. Marka haddii aan la toosin qaladkaasina, qaladkiisa wuu ku soo celinaya haddana. Qofka hadduu wax uu qiimeyn waayo, qaladkii ka dhacay buu ku soo celinaya. Marka sidaa darteed qiimeyntu waa muraayadda horumarka iyo toosinta jidka horumarka. In qofka uu qiimeeyo horumarkiisii, intaa kadibna uu toosiyo jidka horumarkiisa. Xirfadahani ma aha erayo ee waa dhaqan. Yani waxaan aada ugu dheeraaday afartaasi xirfadood inaan wax badan aynu ka fahanno maanta, si aan ugu dabaqno ahdaafta nolosha aan ka leenahay. Marka xirfadahani ma aha erayo ee waa dhaqan. Qiimeyntu ma ahan warqad ee waa fikir nidaamsan. Habayntu ma aha jadwal ee waa kala horumarin. Halka xadiis baan ku xoojin doonaa. Hagiddu ma aha amar, waa saameyn, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qiimeyntuna ma aha imtixaan ee waa horumar. Nebigu waatuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru alacmaal maa daawama calayhi saaxibuhu wain qal." Afartan qodob waxaa inoo soo koobi kara waa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa kitaabkani caadooyinka ilamaqabatayda ah, The Atomic Habits, baa wuxuu aada uga hadlaa in qofka yool iyo hadaf uu leeyahay iyo qofka in nidaam iyo qorshe uu leeyahay, kee ayaa muhiim ah? In aad tiraahdo qorshahaasi, hadafkaasi, yoolkaasi ayaan leeyahay, waxaa ka muhiimsan in aada leedahay caadooyin iyo nidaam. Nafta haddii aad ku tababarto jadwalka markii la diyaariyo dhaqangelintiisa, habeen kaste wax aqris, xilligaasaa iska leh, yacni howlihii la qaban lahaa awqaadeydii in aad ku nidaamiso, in nidaamkaasi qofka uu ilaaliyo baa waxay ka muhiimsan tahay in qofka ahdaaf waaweyn uu leeyahay. Qofku wuu caajisi karaa, wuu daali karaa, wuu ka dhici karaa qofka, laakiin markii nidaam uu leeyahay, wax kastuu u baahdaba nidaamkaasuu ku buuxinayaa, ugu dambeynna hadafkiisii buu gaarayaa. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa biidni illaahi albaari 10 ahmiyadood ee nolosha qofka muslimka ah laga doonayo. Yacni maanta haddii aada ogeedna waa filaahi alxamdu walminna, laakiin maanta wixii ka dambeeya qorsheyntaada iyo nidaamkaaga iyo hagidaada iyo qiimeyntaadaba 10-kan qodob point kastaa dul istaag. Waxaan rajeynayaa biidni illaahi albaari. Horta nolosha markii la qiimeynayo, marna shan dhan bay culimmada ay ka qiimeeyaan, marna saddex dhan. Yacni ismana diideyso oo dhanka cibaadadii hadday noqoto, dhankii shaqada hadday noqoto, Dhanka xiriirkii qoyska, dhankii bulshada hadday noqoto, iyo dhanka ruuxiga. Waa shan qodob in ruuxa ruuxi ahaan, qofka ruuxi ahaan inuu nidaamsan yahay, jadwalkeedii, qorsheynteedii uu leeyahay. Hadday noqoto qoys ahaan, qoyskaaga waxaa soo hosgelaya xaaskaagii, awlaadaadii, ehelkaagii baa soo hosgelaya. Waxaa ka mid a xagga shaqo ahaan, dhaqaalahaagii in jadwalkiisii, waqtigiisii, nidaamka uu leeyahay, xiriiradii bulshada. Yani waa shan bointi oo qofka laga doonayo iyo kii caafimaadka, in mid kasta oo ahamiyadiisa gaarka uu siiyo. Kadalika waxaa la mid ah oo bointi kale oo muhiim ah oo ruuxa laga doonayaa saddex bointi in noloshiisa uu ka qaabeeyo. Kow waxaa weeye, inta badan dadka wax dhiirogeliya ama arrimaha horumarka bulshada ka hadla saddex un bay kusoo koobaan, laakiin mid bay ka tagaan. Kow, dhanka caafimaadka, in ruuxii cunto caafimaad leh uu cuno. Dhanka caafimaadka lambar laba waxaa qeyb ka ah jimicsiga iyo hurdada. Haddii ruuxii dhankii caafimaadkiisii oo cuntada ah, marka waa cuntada iyo jimicsiga iyo hurdada. Waxaana ogaaday isbeddelka nolosha iyo horumarka boontiga ugu horeeya uu ka bilaawdo waa sixidda hurdada. Qofka hurdadiisa marka uu saxo, ruuxaasi wuxuu awoodi karaa in naftiisa iyo noloshiisa uu qorsheeyo. Laakiin inta ruuxa hurdadiisa aysan saxnayn ama qalqal hurdo uu jiro, qofkaasi nidaam kasta uu sameeyo fiihi shay. Marka cuntadii oo ah cunto caafimaad qabta oo afartii qaybood kale leh, iyo sidoo kale jimicsigii, qof dhaqdhaqaaqa leh, cala alaqali qof soconaya oo lugeynaya, da-yarta inay jiimka iyo wixii lamida marka ay sameeyaan, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano iyo hurdada. Saddexdaa boonti waa asaas muhiim ah. Midka laga tagaa waxay tahay addahaara. Addahaara, dahaarada marka waa laba qaybood, waa dahaaratu alqalbi iyo dahaaratu lbadan. In qalbigii la daahiriyo waxaa soo hoosgelaya dhammaan waxyaalihii ruuxiga ahaa oo dhan baa soo hoosgelaya, dahaaratu alqalbi iyo dahaaratu lbadan. Marka afartaasi boonti ama afartaasi qodob hadda buug baan ka wadaa biidni illaahi albaari, oo aan rajeynaya insha Allah in sanadka cusub dhexbartankii inuu soo bixi doono, Ilaahayna subxana wa tacala igu guuleeyo. Xoogaa waxaan rabay inaan dee aan shaqo aynu qabano, laakiin dee duruufta iyo ma saamixin oo waqtiga aada nagu koobnaa. Marka 10-ka qodob baan idin dulmari biidni illaahi albaari, kadibna mawduuc waan soo xiraya. Qofkii u baahanna diyaarintan insha Allah waxaan ugu dhiibayaa Sheekh Cabdiraxmaan, ha akhristo, ha ka faa'iidaysto. Marka xiriirka Eebe waa qodobka koobaad, xiriirka waalidka, nadiifinta qalbiga iyo anshaxa, waqti, xiriirka qoyska iyo reerka. Xiriirka Eebe waxaas salaadii, qur-aankii, xuskii, ducadii baa soo hoosgeli. Xiriirka waalidka waa ixtiraamkooda, u adeegidooda iyo ducadooda, iyo nadiifinta qalbiga iyo anshaxa waa xasadka, kibirka, khiyaanada, in quluubta insaanka uu qalbi inuu daahiriyo, xilkasnimada shakhsiyadeed, waqti maamulkii, mas-uuliyaadkii, toosnaantii baa qeyb ka ah. Xiriirka qoyska iyo reerka, yacni qof mas-uul ka ah reerkiisii, ninkii xaaskiisii, gabadhii saygeedii, caruurtii iyo walaalihii. Boontiga lixaad waa shaqo iyo nolol maalmeed, waa kasbashada xalaasha iyo dadaalka. Toddoba waa waxbarasho iyo kobcinta garaadka, barashada cilmiga iyo diinta iyo adduunyada labadaba in la barto, iyo xiriirka bulshada iyo saaxiibada, xushmad, wanaag faafin iyo ka fogaanshaha xumaanta, caafimaadka jirka iyo maskaxda, cunto caafimaad leh, hurdo, jimicsi, maskax degan, hadaf nololeed iyo aragti, maxaad u nooshahay, maxaad rabtaa inaad yacni ka tagto. 10-kaa qodob ruuxa muslimka waa muhiim in boynti kastaaba ahmiyadiisa uu siiyo, jadwalkiisa, qorshihiisana uu ku darsado. Intaasaan kusoo koobayaa, waqtigu aada u koobnaa darteed anna aan ku dheeraaday, iga raali ahaada. Wajasaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.